Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo lagula taliyey inuu qabsado dekadda Casab ee Eritrea, taasoo ay horay u lahaan jidhay Itoobiya lagana faramaroojiyey, halka dhinaca kalena uu la heshiiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo eedayn xooggan u jeedisay maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciid Deni, iyo wasiirka warfaafinta ee maamulkaasuu ka jawaabay eedeymaha ka yimid Qaramada Midoobay. Shirikadda duulimaadka ee Etoobiya Airline oo si rasmiyaha u dhaqan gelisay amaradii ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya, arrintaasoo ay macquul tahay inay ka carooto Somaliland. Maxkamadda sare ee waddanka Soomaaliya oo maanta bilowday dhagaysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ay horay u soo xukumeen laba maxkamadood kuna eedaysan inuu gubay xaaskiisii, iyo maamulka gobolka Banaadir oo amaalmarin siinaya qoysaska askartii isku dhigtay qaraxyadii dhowaan argagixisadu ay doonaysay inay soo gelisa magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga haya talada waddankaas ee Barwaaqo ayaa u soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in Itoobiya ay si fudud ku qabsan kadho dekadda Casab ee gudaha waddanka Eritrea, taasoo ay horay u lahayd Addis Ababa una isticmaali jidhay, laakiin ugu dambayn gacanteeda ka baxday. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay in fikradani ay ku wehlinayaan mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga ee dalkaasi, kuwaasoo iyaguna qabaha in Itoobiya ay u fududahay qabsashada dekadda Casab marka la barbar dhigaho marinka ay ka raadinayso biyaha Soomaaliya. Soo jeedimaha noocaniya ayaa la sheegay inay kusoo laalaabteen xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo loo sheegayo inuu faraha ka qaado biyaha waddanka Soomaaliya oo aysan Itoobiya si fudud ku geli karin, halka dhinaca kalena xoogga la saaro sidii ay Itoobiya kaga heli lahayd marin biyaha Eritrea, maadaama iyada horey looga qaaday baddaasi oo ay haysato qiil ay ku geli karto xitaa haddii ay weeradho. Sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya, mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee haya talada waddankaasi waxay u sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay tahay arrin aada u adag Itoobiya oo marin badeed ka hesha biyaha Soomaaliya marka loo eego qaabka ay hadda Soomaalidu kaga kacday is-afgaradkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxayna kula taliyeen ra-iisul wasaaraha in la raadiyo wadda midaasi ka fudud oo shacabka Itoobiya ay ku heli karaan marin badeed. Wararka la soo xigtay waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u sheegay mas-uuliyiinta xisbigiisa in aanu marnaba doonayn dagaal uu la galo waddanka Soomaaliya, laakiin uusan ka hari doonin arrintani ilaa la isla gaaraya heerka ugu dambeeya oo ay xaaladdu isku bedeli karto gacanka hadal. Itoobiya oo ah waddan ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof ayaa garaacday albaabo badan si ay u hesho marin badda ah oo ay isticmaasho, islamarkaana aysan ugu tiirsanaan dekadaha Jabuuti oo kaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Oo ka hadlay baahida dalkiisu uu u qabo dekad ayaa hadalkiisa waxa uu dhaliyay walaac xooggan oo ay ka qaadeen dalalka gobolka ee la deriska ah Itoobiya, islamarkaana badaha ku tiirsan. Markii ugu horreysay ee Itoobiya ay ka hadashay dekad, mid ka mid a meelaha ay soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa dekadda Casab ee Eritrea. Itoobiya ayaa dekadaasi ganacsi u isticmaalaysay muddo ka badan 100 sano, laakiinse markii ay Itoobiya iyo Eritrea kala go-een, Itoobiya suuragal uma noqon inay sii isticmaasho dekadda Casab. Ilaa sanadkii 1995-tii, badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa dekadda Casab waxay ahaayeen kuwo ay Itoobiya leedahay. Casab waxay ahayd dekada Itoobiya ay leedahay, Itoobiyana waxaa uga furnaa halkaasi qayb ka tirsan xafiiska kastamyada, sida ay hay-adda IOMF-ta ku xustay warbixin ay soo saadhay 1995-tii. Dhanka kale, Itoobiya waxa ay lahayd warshadda sifaynta shidaalka, waxaana warshadda sifaynta shidaalka ku shaqaynayay hay-adda shidaalka ee Itoobiya. Eritrea waxay shidaalka ku gadan jirtay lacagta birta ah ee Itoobiya. Gaadiidka iyo adeega dekadda, Itoobiya waxay bixinaysay bir iyadoo siinaysa Eritrea, laakiinse Itoobiya waxay joojisay isticmaalka dekadda Casab wixii ka dambeeyey 1998-dii, sida laga soo xigtay hay-adda IOMF-ta. Tan iyo 2011-kii, xiisadda dalka Yeman ayaa saameyn ku yeelatay dekadda Casab. Howlgallada Imaaraadka iyo Sacuudiga ee ka dhanka ah Xuutiga ayaana u baahday saldhig cusub. Eritrea waxay iyaduna taageeraysay howlgallada militari ee ka dhanka ah Xuutiga, waxayna Imaaraadka u ogolaatay inuu halkaasi saldhig ka samaysto, laakiin Imaaraadku waxa uu sheegay inuu ka guurayo saldhiggaasi. Hase yeeshee, marba haddii uu Imaaraadku iskaga baxay saldhigga, waxay Eritrea u diiday inay u ogolaato Itoobiya inay isticmaasho dekadda. 2018-kii, kadib sannado cadowtinimo ay dhex taallay Eritrea iyo Itoobiya ayaa soo afjarmay kadib markii uu awoodda la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hogaamiyaasha labada dal ayaana ku kulmay Sacuudiga, waxayna kala saxiixdeen heshiis nabadeed. Wadooyinka isku xira labada dal ayaa sidoo kale la furay, waxaana ka mid ah wadada isku xirta Casab dhuunta shidaalka ee Azabir, taasoo la sheegay inay muhiim u tahay dhaqaalaha labada wadan. Xilligaasi saraakiisha Eritrea waxay sheegeen in dekadda Casab ay diyaar u tahay inay howlaheeda sii wado, iyadoo saraakiisha gaadiidka ee Itoobiyana ay sheegeen in xaaladda wadada Casab ay tahay hadda mid wanaagsan. Taa waxaa ku xigay inuu qarxay dagaalkii waqooyiga Itoobiya, Eritreyana ay taageertay Itoobiya oo markaa la dagaalamaysay jamhaddii TPLF ee Tigreega. Labada dal waxay isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan dhowr mashruuc oo uu ku jiro in la yagleelo aagga wadajirka ah ee dhaqaalaha labada dal. Itoobiya waxay sanad kasta siisaa 1.5 bilyan oo dollar oo kiro ah dalka Jabuuti, taasoo ah kirada dekadda, sida lagu soo xigtay macluumaadka arrintaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay Eritrea u diiday in Itoobiya ay u ogolaato isticmaalka dekadda Casab? Xukuumadaha labada dal si cad ugama aysan hadlin sababta heshiiska ay labada dal gaareen aan loo dhaqan gelinin. Aad ayay u adag tahay in la ogaado sababta, waayo dhinacna kama uusan hadlin, ayuu u sheegay warbaahinta sargaal ka soo jeeda dalka Itoobiya oo ka gaabsaday magaciisa in la sheego. Khubaradu waxay sheegayaan in Itoobiya ay ka faa-idi kartay dekadda Casab in ka yar kirada ay siiso dalka Jabuuti.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa beeniyey eedayn ay u soo jeedisay hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF. UNICEF ayaa bayaan ay soo saadhay waxay ku sheegtay in maxkamad milatari oo ku taalla Puntland ay dil toogashaa ku xukuntay carruur aan weli qaangaarin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen argagixisada. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadka toogashada lagu xukumay ee lagu fuliyey ay ahaayeen qaangaaro lagu helay dembiyada ay geysteen. Waxa uu intaa ku daray in dadka la toogtay intooda badan ay xabsiga muddo dheer ku jireen ka hor intii aan la xukumin. Xaqiiqdu waxay tahay Puntland dad carruur ah ma toogan. Dadkaasi la toogtay intooda badan 3 sano in ka badan ayay xabsiga ku jireen, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Deni. Wasiirka oo la hadlay BBC-da waxa uu sheegay in dadka la toogtay la xaqiijiyey da-dooda iyo falal dembiyeedyada ay galeen oo ku sugan. Muuqaalkooda waad arkayseen, qof 30 jira ka yar kuma jirin. Da-dooda iyo dhalashadoodana waa la xaqiijiyey inay dad waaweyn oo qaangaar ah yihiin. Faldambiyeedyadoodana waa ay qirteen oo cidina kuma qasbin taasi, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa carabka ku adkeeyey in hay-adaha cadaaladda ay mareen dhammaan habraacyadii loo baahnaa ka hor inta aan xukunka lagu ridin eedeysanayaasha. Waxay ahayd 17-kii bishani markii dil toogashaah lagu fuliyey 10 dhalinyaro ah oo sida ay sheegtay maxkamadda lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxaha argagixisada, islamarkaana ay ku lug yeesheen dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay xukun dil ah oo dabayaaqada toddobaadkii hore lagu fuliyey afar dhalinyaro ah oo maamul goboleedka Puntland ka dhacay. Bayaanka ay soo saadhay hay-addu ayay ku sheegtay in dadkani lagu helay dembiye ay galeen xilli ay carruur ahaayeen oo aysan da-doodu gaadhsiisnayn 18 sano, laguna eedeeyey in ay Shabaab ka mid ahaayeen. Xukunadani waxaa riday maxkamado ciidan kuwaasoo aan lahayn habraac gaar ah oo cadaaladda lagu marinayo carruurta, islamarkaana aan ahayn meel carruurta lagu xukumo, ayaa lagu yiri bayaanka hay-adda UNICEF. UNICEF ayaa xustay in guddiga xaqiijinta da-da Puntland oo ay ku jiraan wakiilo ka socday maamulka ay la kulmeen dhallinyaradani, waxayna ogaadeen inay ahaayeen dad aan qaangaarin xilliga la qabanayay, islamarkaana aan lagu xukumi karin dil toogasha. Hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka codsatay maamulka Puntland inay ka hortagaan xukunada dilka ah ee la fulinayo, waxaana ay ugu baaqday in nidaamyada cadaaladda loo maro dhammaan dhallinyarada aan qaangaarka ahayn ee loo xiro inay ka tirsan yihiin kooxaha hubaysan markii ay da-doodu ka yaray 18 sano, iyadoo la raacayo sharciga carruurta maamulka Puntland iyo waajibaad ka saaran dowladda ee ku aadan waajibaadka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka kuna xusan heshiiska xaquuqda carruurta ee caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirikadda duulimaadka ee Ethiopia Airline ay aqbashay in ay baddasho boggeeda tigidhada laga goosto oo markii Hargeysa loo socdo qeexayay in ay Somaliland tahay goobta lagu socdo. Warqad ay shirikadda Itoobiya soo dirtay ayay ku sheegtay in waqti loogu daro dheeraada si ay arrintaasi u hirgeliso, balse hay-adda duulimaadyada rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay codsiga shirikadda. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka rayidka Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere ayaa sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta.
Agaasimuhu waxa uu sheegay in shirikadda ay xiriir la soo samaysay wasaaradda iyo hay-adda duulimaadka rayidka, ayna arrintaasi ka wada hadlay. Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka Itoobiya ayaa u sheegay warbaahinta inay aqbaleen islamarkaana ay saxeen codsi uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duulimaadka magaalada Hargeysa oo markii hore mareegta Ethiopia Airline ku qornaa oo kali ah Hargeysa ayaa loo bedelay Hargeysa Soomaaliya, si lamid ah qaynuunka caadiga ah ee shirikadda. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu eedeysay shirikadda inay ku xadgudbayso qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay tahay inay saxdo qaladkaasi. Warqad ka soo baxday hay-adda duulista rayidka ee waddanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay shirikaddu ku xadgudubtay qarannimada, waxaana lagu xusay in arrintani ay la xiriirto ereyga ay shirikaddu u isticmaasho meelaha ay diyaaradaheedu ka degayaan gudaha Soomaaliya. Horey waxay Ethiopia Airline ugu sheegtay duulimaadkeeda ay ku tagto magaalada Hargeysa Somaliland. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa ku hanjabtay haddii shirikaddu aysan aqbalin dalabka inay ka joojin doonaan guud ahaanba hawada Soomaaliya. Iskuday ay BBC-du samaysay inay kula xiriirto shirikadda diyaaradaha ee Itoobiya ayaan suuro gelin, iyadoo aan kasoo jawaabin codsiyada loo diray. Ma aha markii ugu horreysay ee ay isku dhacaan shirikadda Ethiopia Airline iyo dowladda Soomaaliya tan iyo markii Somaliland ay heshiis dhanka badaha quseeya la gashay Itoobiya 1da bishii Janawari ee sanadkani. Isla bishii Janawari, diyaaradda ay leedahay shirikadda Ethiopia Airline oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ayaa waxaa dib u celiyey hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ka hor intii aanayba soo gelin hawada waddanka Soomaaliya. Sidoo kale bishii Februari, diyaaradda ay leedahay shirikadda Ethiopia Airline oo ku duulaysay hawada Soomaaliya ayaa muran ka dhashay kadib markii, sida la sheegay, ay isku dhici gaareen diyaaradda shirikadda Qatar Airways. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta si toos ah u guda gashay kiiska ninkii gubay xaaskiisa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo horay dil ay ugu soo xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tan racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ayaa maanta gudagashay kiiska, iyadoo fadhigani uu noqonayo kii ugu horreeyey oo ay maxkamadda sare ka yeelanayso kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa soo fadhiistay hoolka, waxaana sidoo kale goobjooga xeer ilaalinta iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidoo kale waxaa maxkamadda ku sugan ehelada labada dhinac, waxaana ku jira aabba Cabdicasiis Maxamed oo muddo dheer ka dhul sugayay cadaaladda gabadhiisa. Aabba Cabdicasiis oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in kiiska uu soo dhammaado islamarkaana uu cadaalad u helo gabadhiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan saraakiil, culimo iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer iyo dhiirigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidamada amniga ee ka howlgala daafaha Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah ugu kuurgalay xaaladda ay ku shaqaynayaan ciidamada amniga ee ka howlgala duleedka degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay ciidamada sida geesinimada leh ee ay naftooda ugu hureen badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Madaale ayaa si gaara u xusay afar marxuum oo ka tirsanaa ciidamada amniga oo isku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka, isagoo ballan qaaday inuu kafaalo qaadayo qoysaskii ay ka dhinteen iyo carruurtooda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.